Ciddii ku soo xadgudubta mid xabood baanu qaadanay, wixii kale kusoo dhaqaabahayana dhale annagu waa anshaxaynaa, laba jirkay ka go'antaa. Marka dadku ha fahmaan inaan goortii qabiilada aanu ahaan jirnay aanaan ahayn, qaybtiin berigiina isku kaaya diri jiray aanaan ahayn, markii wax naloo kala sheeg sheegi jiray aanaan ahayn. Maanta cid kasta oo meel wax ku soo qorta oo boosti soo baagaraysa oo cid kasta oo wax samaysa, ciddii qori la timaada, qodii siyaasad xun la timaada, ciddii hadasha, annagu midnaba inaanaan u joojinayn. Wixii aanu anshaxaynana waa anshaxaynaa, wixii naga dhimanna waa dhammaystiranayna. Marka annagu waa dad tagay baanu tallaabsaday. Weligiinba wax qora, 5 sano wax soo qora, 6 sano wax soo qora, annagu joojin 20 sano xitaa haddii wax nalaga soo daba hadlayo ama nalagu soo duulayo, kuwa u taagan baanu nahay. 6dii February baanu go'aan qaadana, aanu dagaal gallay, xabadii aanu gallay baan ku jirnaa weli. Inaanu seexanaa la moodaya. Wuxuu leeyahay nabadaan uga baaqaynaa, waa idin hubaynaynaa. Habar Jeclooy, berigii horena adaa lahaa Dhulbaanta.
Daraad wuxuu dhahaa, fiiri, daraad wuxuu dhahaa waa bam garanay, maxaa lahaa, waa nuclear us iibsanaya, waa loo jawaabaya. Maanta soo hadlo, waa 2 maalin kadib ma soo wareegin xataa, maanta haddana soo hadlay. Faarax Garaad baa xaggan maraya, Yaxyaa xaggan maraya, yacni wax oo expired card wuxuu qonayaa.
Anigu saaxiibay haddaan soo galayba khadka, meel uu ka hadlaya ma arag, adaan hadda kugu imi.
Haa, hadda waxaas sheegay si
Waa inaad aragto dadkii waxayna weli fahmin namaba dadku miidiyaha ma daawadaan malaha arrimaha aanu ku jirno iyo howlaha aan ku jirno. Dadkii waxayna moodayaan xilligii nala odhan jiray qabiil hebel, Jaamac Siyaad, Ugaaryahan, Axmed Garaad, Khaalid, Yaxye, Hayaag, kala jeesta, isku jeesta, shilinka qaata. War waxayna moodayaan inaanu baabkaa ku jirno. War waxaanu nahay dowlad tagtoo tallaabsaday, dad ku tashaday, dad waxay isu hayeenba intay meel ku aaseen gacmaha isu qabsaday dalkooda iyo dadkooda, inaan gabadhooda dambe nin u hanjabin, inaan cid dambe odaygooda u hanjabin, inaan ciidamada xawl duuban, inaanu amnigayaga sugano, dalkayaga dhisano. Cid kasta oo nagu soo xadgudubta ama hana xiga miyaa nala xigine, inaanu anagu anshaxno wixii nala ee horumar wadana inaanu la shaqaysano ee dadka yaga ah.
Mukhtaar ma ka hadlay? Okay, hadda siday. Thank you, thank you. Ha, ku soco.
Annagu Isaaq sheegi mayno. Isaaq haddii jannadii xitaa agtooda laga qotomiyo uma socono. War taa qaata.
Ku soco.
Ku socda.
Mukhtaar baa hadlay, maxaa soo qortaa inanta ayaan?
I don't know, miyuu hadlay? Xaguu ka hadlay?
Xaguu ka hadlay? Muxuuse yidhi? Noo soo raacay. Anigu markaa idoorka u jawaabayno waxaan idhahnaa idoorku waa mid anshid iyo mid anshida yeeshanan oo ka dilay, waa anigoo neef shira u qalay. Ingiriisku naba shaabihiyo nimanka reer Sham, waxaan ahay shamsada soo baxday shacwa badiyo Turkigaan la shawray nin kala shuufay hadal afkaan saa isaga taagnaa. Al nin maanta agoona oo maanta taagan ganacsatadii bakhaaradii bay fureen, annaga kuwa iyagu waxay fureen 6dii February. Hubkii baa la keenaya ka ayagii 6dii February buu yimi, waaba yaallay. Markaana waxa kan uu xilligan joogta 25 annagu waxaa waxba nagama gelin, waa la iska barooran karaa.
Macnaha waa ku haysanaa taasoo ka haybsanaa ani.
Ya maxaa la haystaa dee? Maya dee, caruuro iyo maanta agoon buu yimi soo maa, aabahood qaybna aabahood isa qaybna aabahood xidhan yahay, muxuu ku dhacay oo kale? Afkana waan furmade, ciidan baan idin soo wada waxaan hayn ma odhan karo, sababta dhigtooda waxay maqashaa goorimaad. Midda kale, nin la odhan jiray ina Walwalo Hurre Walanwal baa wuxuu yidhi taariikhdii adigu 100 sano wixii ka horreeyey ama kaba dibayd ha, waxaa faani jiray buu yidhi oo libin ahayd ninka Dhulbahanta dhalay iyo ninka geel leh xagga Isaaq. Maantana waxaa faan noqoto ninka Dhulbahanta u jawaaba. Maanta hebel baa Dhulbahanta u jawaabay, waa la daba orday, ala Dhulbahanta u jawaabay, ala Dhulbahanta u jawaabay, ala Dhulbahanta. Maxaa Dhulbahanta jawaab uma baahna. Dhulbahanta suug buu sitaa, Dhulbahanta shilka ololayuu wataa, Dhulbahanta teedisaba saa u laba dhacaya dhigdhib tahayuu wataa, Dhulbahanta kaaruu wataa, Dhulbahanta qalasyuu wataa, Dhulbahanta BKM buu wataa. Dhulbahanta jawaab uma baahna. Dhulbahante iskama dhicin kartaan. Isagii baa sheeg wuxuu waynu yaacana, dad yaacaya, dadku inaynu yaacana ina moodayaan, dad moodaya inaynu yaacano. Anigu markaa Buur Madow hal codsi baa u gudbisanayaa. Waxaa le Buur Madowow, hubka noogu soo dhaqso, hubkanaad sheegaysid walaale ku soo dhaqso, noo soo deji. Oday Majeerteena maalin hore hadla wuxuu yidhi labada dekadood ee Gooja Cadiyo Garacad ma kala dhacaan. Dekadii Gooja Caddaynooda waxba kama soo degin, Garacad way shaqaysaaye. Marka inaad soo deji, hala habsaamin iyo been hanoo sheegin, beentaa kugu badanay. Nedel yow nedel ku dhalay, fulayna ha noqonoo intaad carruuraha soo dirtid adigu Berberaha tegina jiidaymow garajacqoriguu sitay.
Cabdullaahi Garaad Salaan qoriguu sita, waa kuwii qalbaday kaala dhacayeen haddii hooyadaaba raggooday dhex joogeen. Adigu dhex imow. Wuu afeefuu sii dhiganayaa. Annagu dagaalami mayno, idiin iman. Maxaa la aragtay buu kasii dhacayaa. Walaale, isinku waa ka dadkiisa wanaagga iyo shir iyo khayrba ku hogaamiya, colaad iyo nabadba. Ma fulay buu noqonaya marka haddii dadkiisa dagaalamaan? Wuu daba fadhiisanaya? Ma daba fadhiisanaya, wuu hogaaminayaa, hogaaminayaa. Ma garta? Ha biqin markaa fulaynimada, hawsii qiil dayane, inamada hogaami oo soo hormar oo soo raac. Haddaanu ku qaban weyno sidii awowgaa Saalax bari bari kuu aroosi weyno, Ilaahayba nin igama dhigin. Wallaahi anigu haddii waa aroosayaaba, ana buurmud anaa aroosaya sanadkan. Awowga afxa kale soo sanadkii hore maahayn. Tribkan anaa magac waxaan la baxayaa, magacayga waa soo raadinay, ma garata? Waa buur madoobow, arooskii lagu aroosi lahaa waa diyaarsaya. Wuxuu waa carmal de, waa garoob oo Qadaafa ka dhintay, nacalaawayadaa ku yaal iyo xaaskii Qadaafe. Alxaasil niyow, meeshaasi dadkaasi waa dad tabar waayey, isdhiibay, nolosha ka dhacay, beerta ku jira, masaakiina. 25-ka wuxuu ku leeyahay Isaaqna sanduuqii waa furay, Samaroon way furtay, Ciise wuu furay.
Saa sanduuqa la furay.
Wuuji wax ku jiray. Annaga Dhulbahanti qura furay, Harti oo midha noo furina.
Maxaa sanduuqa la furaya?
Lacagtii camal, dhaqaalihii. Annagu Harti iyo Daarood waxaan leenahay walaal, waa isku filannahay, waa isku filannahay. Waxaan waanu ka dhaansanaynaa. Weliba saacada noo qabta iyo door dagaalkiisu hadduu 8 saacadood nagaga bato, xataa na dayriyaba. Waxaa la leeyahay waxaa sanduuqyada furay haddii 8 saacadood nagu qaadato, dayran laga dhiga. War ku socda umo iyo
Umu Sudaysi.
Cali.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Saare, waan ku salaama adiga, Garyaqaan, Darwiishada, Siciid, inankeenaa kale, dhammaantiin waa idin salaama.
Odayga bure maxaan daba dhigan? Futa madow.
Waxaa la yidhi inaad saama jiidyad iyo sanqartirasho kala daa. Marka odayga buuran waxba yaan hadalkiisa waa loo jawaabi waaye. Teetal buu inaga raadinayaa. Garaad Jaamac Garaad Cali xafidilaa buu daba dhigtay. Adeerkay waxaan leenahay, adeerow, ina yaroo afhayeen ku afhayeen, weliba inamada dhalinyarada mid afhayeen u magacow. Inanka gabadha madow ee gabadhu dhashay ha u jawaabo. Midda labaatona maanta isla soo taagay war dadka reer Khaatumo way maanta xilligii dadka la kala guri jiray maaha inuu qaarna dhaho waa Caandho Dhexo ma dagaalamaan, qaarna uu dhaho waa Faarax, qaarna uu dhaho waa Maxamuud. Waxaa waa laga tanaasulay. Xilligii dadka la kala qaybin jiray way soo dhammaatay. Waxaas beri horeanta god loo qoday la aasay. Marka waxaan ku leenahay, habareer, soo dhawow, tolkaana soo kaxaysta. Dee uba araartay oo wuxuu idhaahday marka xabaddu dhacdo annagu ma qaadanayna suugaga soo kori mayna, inamadayadaa nagu filan. Ninka raggii waa ka raggiisa ka dhex dagaalamay, dhex fadhiistaa. Marka nima raggiisaba dhex iman karayni, waxba yaan loo jawaabin. Waxaan ku leenahay, habareer, kuulahaagana soo xidho, waxaad soo qaadan kartidna soo qaado.
Foota ka dhaansaday, kala foota ka dhaansaday, ma idiin shidaa?
Yaa.
Haa.
Kala foota ka dhaansaday, shaqada rag baa iskale ila garaacdo, waxaa lama hadle.
Ku hadal Hadalkiisa.
Kala foota ka soo dhaansaday.
Haa, maya, kala footo iyo qolyahaas tiimkaas inaga inoo qaabilsa. Marka waxaan ku leenahay, habareer, inaga marba intaad gidaar istaagto adoo 7 sano musaafir ku maqnaa meelaha hanaga soo shimbira waaqlayno. Daraad buu hadlay, aa loo jawaabi waayay. Maantuu hadlay, berrina markuu tuulo kala tago uu hadlayaaye. Habareer, yaa dhuntu yay ku qalana, cidi kuma soo cid cidi te waddo kuma haysee. Waxba annaga hana kala xoqxoqan.
Habarna mooni waxaan xunka darbiga laga helay.
Waani salaam, asalaamu calaykum. Ilmaadar, waani salaam seetin.
Hello Saciid.
Waan dhawaa feera. Ani waxaan dhihi lahaa ragga daraawiisheed, ninka ayaa loo jawaabay. Gabdhaha daraawiisheed ha ka adeegtaan bas, gabdhaha loo daayo. War dumar oo inaga ku socda, ninka inagu jawaaba, annaga waa jooga ma dhahay, halkaasa ka daawanayna. Marka gabdhaha daraawiisheed ku socda, ku socda daraawiishada hadla iyo inagaa shaqo kule. Waxaan dhihi Saara ka dhaansada inaga.
Kuba soo dhawow. Haa, maya, saas waay. Waxaan buur madow iyo futi madow waxaan weyn daba dhigtay.
Sara,
Jawaabta doonaya Michael laga xidhay dee Michael waa kaa xidhan yahay la orod.
Absolute. Sara, siyaasadeena weyn iyo qolkeena ayaan tawaara kumaan arag. Aad baa kuu salaamaya Reer Qaali. Adiga iyo Garyaqaan iyo dhammaan darwiishada Said Cali iyo gabadha u dambeysay Uma Sudays, Uma Sudaysiyey, inaad bisadaa madow oo curiga Weligaa ha dhihin habar yar, ereygaa istakfirallah ka dhe. Waa dambaabteye, ha dambaabin. Gabadheenu dad akhlaaq lay dhalaanay, waxaasoo kale ma dhalaane. Qarac unbaa sheegta abtiyaal baa leeyahay qof xalaalah oo waxa weeye dadnimo loo dadku caan annagoo aan cidna aqoon baa xitaa dadku qof dadkaan aqoon baa waxa weeye waxay sheegtaan inay ka xesho, laakiin qof caanoo la yaqaano oo 90-ka dadu ku abtirsanaya ku taagan waa wax aad u xun. Marka inaad istakfirullah dhe, mar dambe ha waxa weeye ha u celin habar yar waxaas. Gabdheenu ma dhalaan wasakhda iyo qurunka iyo dadkan huurada ah ooyaya oo jilicsan. Taa marka laga yimaado, nin Dhulbahantuhu xaasidin weeyo. Odagu damin buu ku jiraa ninkii baqashan madoobay damin bay ku jirtaa. Shuruudihii lagu caafiyey oo loo keenay meesha uu magaranaysaa Muuse Biixi uga keenay Itoobiya waxay ahayd inuu magaranaysaa reerkiisi u keeno, uu magaranaysaa dagaal abaabulo. Odagu barnaamij baa dabada loo suray oo 90-ka inuu qaylinayo uu leeyahay waanu dagaalamanaa, anagoo dhan baanu dagaalamanaa, anagoo dhan baa saas, anagoo dhan baa hub gadanana. Nin diyaarsan maaha. Qofku markuu dagaal u diyaar garoobo maba hadal badiyaba. Qofku hadduu dagaal maanta damco dee madaxu ku qaadaya. Maanta haddaan damcina qofkan dee anigu aan damco inaan dilo, Ilaahay iguma sababay, dhiig islaam ma jecliye, laakiin qofkaan raba maanta inaga godo dee caadi baan ugu bereeraya, ma garat, si toosaan wax u hortegaya. Laakiin 90-ka waxaad arkaysaa meel kasta wuu ka hadlay. Weliba anigu maba jecliba dadka meelaha ka hadlayo oo Dhulbahantay inay u jawaabaanba, oo qofku markuu xitaa isagaas la yaabaya marka dambe oo qofku qajilaya oo markii loo soo jawaabi waayo isagaa marka dambe qajilaya. Marka ninkani Ilaahay nin dhaho Muusu daba suday, jeel buu ka cararaya, ma garat. Hadduuna ina caayin ama ina maagin ama wax inaga sheegin ama garaadkeena waxa weeye Garaad Cali wax ka sheegin ama uun dhihin sida naagihii ku masaray meel buu fuulay oo doon buu fuulay oo sidan uu fuulay. Ninku ninka ma jecel yahay? Ninka ma daawadaa? Ma waanayahay? Ninka ka reeba muxuu yahay? Meel buu fuulay oo haddana wuxuu ku leeyahay eeg maamulkii xitaa sulamada dadka meesha qurunigooda oo dhibaatada badan oo dagaalada badan waxa weeye wax laga sulbinayo meelaha ay tugada kasoo cararaysa waxay ku leeyihiin ha maamulkii SSC Khaatumo waxa weeye inaa Garaad Cali cadow ku yahay. Markaasay dhihi ha hoosta ka wadinay ha cadow buu ku yahay maamulka. Saare ma dhegeysatay codka?
May hadda dhegeysanaya baalka xunka aan weli yani
Wuxuu ku leeyahay mataqaanaa, wuxuu ku leeyahay waa maamulkii buu cadow fadhiyo, dowladda maamulka fadhiyo cadow ku yahay oo garaadku doonay inuu burburiyo markaasay ku leeyihiin kuwii kale oo reer baadiyaha oo meesha macaslaha u tegay oo gorolaha ah oo qorligu joogay ay leeyihiin haa maamulka rabaa inuu burburiyo maamulka.
Ku dirdir bay sii wadaa, ma fahantay? Isku dirdir.
Dhegeysta, waa idinku soo noqonaya dhammaantiin, waa sii salaamaya, warkiisa ma dhegeysan.
Haye, haye. Ha.
Marka waxay tahay niyow horta bahashii adaga way ka halowday oo meel daran bay ka aaday. Xilligii Dhulbahante ay garanaysaa ay kala saarsaari jireen oo meelahaas waxaasa u barteen. Waxyaalahaasna waxyaala laga soo gudbay weeye oo dadku maanta dowlad buu leeyahay, maamul buu leeyahay. Wiilka hadduu reerkiisu degan yahay gudaha shishe oo xadka dhinaca Mudug iyo wiilka degan maanta Ceergaaba dusheeda iyo wiilka degan maanta Burco dusheeda waa isku waxa weeye dheg, waana isku awood, waana isku hiil. Marka waxyaalaha lumay oo waa hore laga tegay bay raadinaya ciddani oo ay in badan midhaa kusoo macaasheen oo reer reer iyo reer reer, weliba reeraha aad u tiriyey. Anigu reer aan aqoon baa jira, dhulbaataa baa reero badan oo soo tiriyey aan aqoon baa jira oo wallahi reerkaan maasha Allah hadda bartay oo reero badan oo uu leeyahay saa iyo saa.
Codka kaa gogo'aya, codka kaa gogo'aya.
Walle hadda male maqleen adeer, waa shaashada qaraaca.
Hadda okay waay.
Ha, reero badan oo reerka ah oo sheegayay baan ugu horeysaba, ma garata.
Ayaa shaashada lama garaacayo,
Marka in adeer dadkani anugu ma jeclin loo jawaababa. Marka dambe qofku isaga uraya marka loo jawaabi waayo. War garyaqaan mudugay marka codkii hana dhegeysiiyo.
Uu ka dhacay, uu ka dhacmatay.
Garyaqaanow, ma maqlaysaa garyaqaan?
U baxay, u baxay.
Garyaqaanu abti de nin baan soo afjaray dee.
Soo qoraya. Haye.
Nin baan soo afjaray, ninkii dhaqan yaqaan oo islaantan garanaysaa weerarsan oo qolkan dhan 24-ka saac shidan maartay oo odagan.
Haa. Muxuu noqday?
Ha, yuu noqday?
Muxuu noqday?
Waa nin, ninku waa nin ayaga.